Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yanaas Official, asxaabta ku xiran dhammaantiin waa idin salaamaya. In badan baa Switzerland iga caawisay, subscribe ii saartay, ii caawisay, waa mahadsantiin asxaabteeda. Friendiskeyga Switzerland aan ku bartay aadana jeclahay, maasha Allah. Heer Suruq dhammaantiina ii noolaada, cimrigana Allah idin dheereeyo. Dadkayga Jarmalna waan ka salaamayaa meeshaan, asxaabteyda dhammaan kulligoodna waan salaamayaa. Yanaas Official maanta maxaa noo wadaa? Ma noo sheekeynay sheeka waxaaba ka daranbo. Kareemkoo habeen hore aan nii soo geliyaaba laga helay. Farxiye Maxamed, Farxiye Kobciye, kareemkaasay mas-uul ka tahay. Kobciye anaa idin sharxi doono ayaa maanta igu tiri qasqaskaas ii qas, jirkeyga inaan ku dhaqdaa rabaa. Farxiyo maxaa, maasha Allah, aan dhaho qof aada jirkeeda u jecel waayo, maasha Allah tabaarakallah. Kareemka Kobciya haddii ay tahay anaase inteen ka helaa, anaa igala soo xiriireysaa. Farxiyo Kobciyaa kasoo xiriireysaa. Waxay degan tahay dalka Surukh, Switzerland, gobolka Suruqaad ka helaysaa, dukaamay ku leedahay, maasha Allah tabaarakallah. Dukaankaasna waa kusoo tusin doonaa, waa idin tusin doonaa, live aan kasoo duubi doonaa, videoyaan kasoo duubi doonaa, maasha Allah. Kobciyo wuxuu taraya haddaa ogaan laheedeen, aniga 10 xabaan qaadanaya bemaniisheeya, waa meesheeda ma laga helaayo. Intiina yaa naas taqaananaha ila soo xiriirto, intaanan bixin kasoo gaaraan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Kobciya saas ma oga bixin, weli hooshiisi waan wadaa, maasha Allah. Waa kana waxaa waaye wejiga haaraha leh ayaa loogu talagalay, maasha Allah, aada iyo aada uga saaraya, maasha Allah tabaarakallah. Qofkii yaqaana yaqaano, qofkii kalena kaamirada idinkugu soo dhaweeyey, anaa igala xiriiri kartiin. Farxiyo Kobciya aa ka heli kartiin insha Allah biidni illaahi alkariim. Lambarkeena kulli waa idin soo qoraynaa, Farxiina ana lambarkeeda waa idin soo qoraya, waa kala xiriiri kartiin, dhexdiina ma gelaaye, maasha Allah tabaarakallah. Kana sidoo kale asne waa badan yihiin, waa haaraha gacmaha ama madowga galay, iyo horta kan waa haarihii indhaha wejiga. Marka saas meeshaan aad ka madmadowdahay ayuu kuu cadeynayaa. Weliba waxaa kalaa jiro isla asagii oo ah gacmaha, isla asagii oo ah faraha. Waa badan yihiin alaabta, fari kama qodna, lama soo koobi karo. Waa kana gacmahaagii haddii horta dadaa jiro, maasha Allah, oo iska dhaqo jirka. Heer magaalka jirka ma iska dhaqo, heer magaalka lugaha iyo gacmahay kalaan kalaan, feeska hal mar le dhacdhac le u siinay, ma fahamte? Waa kana gacmahaaga hadday madmadow kaa noqdaan, yacni dumarka Soomaaliyeed hoolaa dhibtay, alaabbay dhaqaan, dharbay dhaqaan, hooyo waaye, maamul guryaa laga rabaa. Gacantaada saa u caddayn lahayd, waa kaasee Kobciya kasoo gaaraan ku dhayaa, lagaa dhamaysanin. Weliba intaas ee ku madow, heer magaalka sidiisba intoo iska dhaqaa. Haddaa heer magaal tahay, kow intaa iga soo dhis, kadib feeska dhacdhac le waa waxna kaaga baahnaa, maasha Allah. Asxaabteeda waa idin kaftamooya. Intaan dhaqidan hadda ayaa kaa caawinayso haddii aad rabto madmadowgaas inuu kaa baxo. Dhaqidan jirka waxay, maxaan ku dhahay, waxtar u leedahay xusulada, inta cajarooyinka iyo jilbaha, dadka meesha ay ka dukadaan. Meel walbo aad is leedahay maanta kama saari kartid wasaq, subxaan Allah, alaabtaanaa ka saaray. Please, walaalkaaga YouTube-leyga ah marka wax soo geliyo, hami u yeelo, fiicneyso, quruxso, ku macmacaanso. YouTube-leyda dhan waa salaamaya. Wuxuu qofka nii dhaho ku macmacaansada, dhegihiina gashta, waxbaa idinkaga soo baxay. Laakiin anfaq ishneel haddii oo dhaqsi wixii dhag aada gudubtid, muhiimadda ma arkaysid. Marka isku daya, sabar yeesha inaad wax si fiican u fiirsataan oo si fiican la idinkaga faa'iideeyo. So maanta kii jirka oon habeen hore qasayay haddana oo wax lagu sii saa-idiyey ayaa idin wadaa, soo dhawaada, maasha Allah tabaarakallah. Halkan waxaa ku wataa qaxwadii, waa ii cabirantaa, afarteedii qaado waay, waa ku shubtay. Waxaa ziyaado ii ahaay hal qaado huruud, waa soo cabirtay, waa ku shubtay. Maanta waxaa kalaa siyaado ii ah 2 qaado cusbur, maasha Allah. Cusburka jirka muxuu ka dhigayaa ku dhahay. Haddii aa haysatid raadso, haddaa haysatidna marso xabiibti. Xaajigaagana ha kuu mariyo, xaajigaagaa kuu marin karo, xaajigaaga ha kuu mariyo. Waayo nafta ibni aadinka isma gaarto, tii daciifka ahayd iyo tii buurneedba qof dhabarkiisa si kal ilaab u gaaraya malahan. Alaabtaana waxaa loogu talagalay shumbuluqdaqyada dhan inaa kusoo hanfuujisid, mafahmaysaa? Inta waxaa ku wadanaa 2 qaado cusbo, maasha Allah. Hadda maxaa inta ku shubnay? 4 qaado gaxwo, 2 qaado shumburo, 2 qaado oo cusbo ah. Maxaa kala aan ku darnay? 1 qaado haruud. Ila socda kobciyo hooni waa ku barta mugo kor aan kuu qaato waa bo kareem. Haddaa u baahan tahay kobciya, maanta diyaar kula ahay. Lasoo xiriir Yaanaas Official iyo Farxiyo Kobciye Kareem Switzerland. Way kala kacsantaanay dhahay. 1, 2, 3 qaad kareemka kobciye le waay. Iska fiirihe abbaa, iska fiiri wixii fool bilaaye ya warmaa galeena qahaay. Waxaa u baahanahay 3 qaada malab. Sheekadii waa soo dhaaf, maaskara oo loo kala dhacay waayo. Maasha Allah, asxaabta dhammaantiin waa salaamantihiin. Qofka walaalka haddii wax fiican waxaan alaabtan jirkan ninka waa la dhaqi karaa, naagtan ninkeeda waa dhaqi kartaa. Ninow naagtaada dhaq, naagay adna ninkaaga dhaq. Ma ahan keliya inay naagta le isdhaqdo, ninka nafaa ku taal. Wax walba maxaan ku dhahay, nolosha ee idinka aad la qaybsanaysid ninkaaga la qaybso. Haddii aad isqurxinaysid ninka ee nin zamankaanaaba madax adagoo waxba marabi idhaafuu ku dhahaa, laakiin xabiibi, baby, kan korkoo kuu fiicneyna, baby, kan noo marso, baby, darawalaa tahay, jirkaaga kanax haddaa dhahdid okay. Waa waxaan inta ku wadanaa milixda jirka lagu dhaqo. Milixda jirka lagu dhaqo waxaad ka heli kartaa Farxiyo Kobciye iyo Yaanaas Official. Waa isku xirnaanayna haddi kadib, anigana waa ileen soo xiriiri kartiin. Waa cusbada jirka, kareemka cusbada jirka lagu dhaqo. Hal qaadaa oga darsaday. Abbaay, waxaan ku dhihi lahaa ninkaaga dhaq, aboowa adna walaashaada waaye, naagtaada xiladaada waaye. Markay kuu qasqasato, xabiibi, dusha iga mara, dhacdhacdhaca uga sii. Maxaa ka cabsanay? Ilaaha kuu baneeyey be. Warmaa geley maqanaa, waa la xishooha. Aadamigu waxay waadax uga jeedaan ka xishooda. Kareemkan wuxuu u baahan yahay anaad gabadhaa maxay ii soo wacatay, waxay igu tiri: "Abaayo, estimal marka ugu horeyso itus ii mari, marka labaad actionka itus, ninkeyga ii marina." Maasha Allah, Farxii Kobciye aadaa iyo iga farxisay. Ha kuu mariyo ninkaaga, kheyr Allah ha ku siiyo. Dumarka badanaa waxaa u sheegaa ina ninkooda ay ka naxaan kareem iyo waxyaabaha jirkooda la isticmaalayaana ay asigana ay la qaybsadaan. Waxaa u baahana habeen hore jeexliin, maanta laba jeexliin waaye. Maasha Allah, waa u jeediin, war badan haan ma buuxshaa la dhahay. Kareemkan xaajiyadda iyo xaajiga ha isku rugaano, waayo waa ogahay cunug maanta Yurub lagu dhalay inuu inta soo kaco kor wax kuu mariyeyna. Ninka ugu naxariista badan oo kuu dhow waa raggaaga. Hayasin xaajiga iyo maridhe, anna aan kuu maray. Iska tuubtuubad, isku diida xataa aboo iska dheh usaab soo jeesanahay. Maxaa inta ku haysna? Alaabtii waxaa u dheer hal liin dhanaan, maasha Allah, coconut oil. Allah waa kugu dhacday Farxii Kubci, Allah kuu barakeeyo. Anaaba kaama maseerooyaba. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal qaado oo coconut oil aan ku darsanay. Fara kama qodno, sokortigaa noo dhiman. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sokorta koobkaas yaraa u baahannahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal koob yar waay sokorta, ku badi amba ku yaree, jirka le kaliinka dhigtaa, liisha kaaga dhigeysaa. Meesha maxaa ku haystaa? Abkey kareem.
Haruudan organiga ahayd horaa ugu soo daray. Baking soda aanoo dhiman. Baking sodigaas habeen hore ayaa nii soo geliyey, laakiin maantana waa idin soo gelinaa, waayo waa laga helay. Haddii waa laga helay aan ku dhaho, ma aha inaa isxayeysiinahay. Isxayeysiis dad ma u baahni, anaa wacaanay amba caashaa lay dhahaa, ceeb ma keenaay. Isla soo fiiriya alaabtan say hadda u degan tahay iyo si loo kikicihaayo, kaafi kala dheeri waay. Bismillaah. Koo, labo, saddex qaado aan ku daray. Asxaabta, wax biyo la dhaho lama taabsiinayo ilaa fool ku taalaha ishiin wax kasta soo arka. Haddaa u baahan tihiin baking soda, organic waaye, waxba kaama dhibta, xataa ilmaha looga cadaya. Maasha Allah. Asxaabta, soo dhaweey, waa u jeedaan si u ku ceyso. Maasha Allah. Gurigaas quruxda badan iyo qaayahaas waa Farxiye Kobciye gurigeeda. Kusoo dhawaada. Aniga awal guri meel kuma haynin, isku kay sabir leh waa wixiyga dhan. Alaab aan leeyahay meesha niimo taalo, ha isdhihinaya naas ma iskala kicis, waa i sugaysiin. Asxaabta, waxaan rabaa abaayo marka alaabtan u marinaa wax yaroo wejiga ah oo khatar ah, aan waxba ka dhibeynin, ilaan korkii markuu wax marsan yahay, wejigana waa inaan wax kale ka mariyaa. Maasha Allah. Malabka saa u ogtihiinba waa fitamiin. Markaas inta maxaa ku haystaa? Kis yar malab iyo cusbur, shumburo, kis yar malab iyo shumburo. Kareemka jirka aan ku daraa. Kareemkaana inaan ku daro rabaa. Kareemkaasaa rabaa wax yariis inaan uga darsado. Marka saasaa u fiirinaysiin. Haddaa nii faaliye, waa kobciye kareemkan. Ani waan ku kobcee, abaay, adigana soo eeg. Kareem kobciye, kareem loo dhiga maa jiro, organic waayo, wax kiimika la dhaho maku jiraan ku dhahay. Haddii korkaa kiimika isbahdili, kobciye usoo carar. Yaa ka helaysaa? Farxiya Maxamed, Switzerland, Suruq. Kobciye ana waa qaata, adna ila qaado. Hadda hal qaado kobciye iyo hal qaado malab. Waxaa rabaa wejiga inaan ugu dhaqo. Alaabtiisay u kacda waa ujeedimo ya inay boorana ku dhaca malay noqoto sax. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah. Waxaad ka helaysiin wax walbo Farxii Kobciye, daahiyadii oo qafiif. Hadda Switzerland waxaan ku arkay daahiye qafiif ah oo hadda fashion ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay looma dhawaan kara. Ana xataa maanta laba joogaa ka qaadan rabaa. Hal xaba intuu saaran yahay iska fiiriya sida uwaxyada oo maxaan ku dhahaye inta ku qoran, uwaxyada inta ku qoran waa ujeediin. Ha moogaanin hana ka maqnaanin Raxma dukaankeeda wuxuu ku yaalaa bartamaha Suruq. Soo dhawaaw Raxmo, ani waan kaa helay, shacbigana ha kaa helaano. Weji furnaan yaa kuu hayo Raxma dukaankeeda ku yaala dalka Suruq. Asxaabta, daahiyadaas iyo wax alaal waxaa u baahatiin kobciyaa ka helaysiin dukaanka Raxmo. Farxiyo Kobciye, dukaanka Raxmo. Warmaa galee naqanaahe korkeyga aniga rugto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.